Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin tala badan, mu ahayn yani dadka ra'yigiisa ku adadag oo taydin hala qaato idhaaha ma ahayn. Wuxuu ahaa nin dadka talada weydiiya, yani maxabada ku jirta iyo hadalka ku jira iyo sida uu dadaalaya iyo sida uu wax kuu fahansiinaya iyo tusaalaha siduu kuu siinaya, iyo qofka ugu horeeya ee isku daya inuu baabuurku hagaaga waa isaga inuu hagaajiyo. Sheekh baa beri dhowr iyo siddeetankiina soo maray buuri, Sheekh Ismaaciil la yidhaha. Sheekh Ismaaciilna wuu nala fadhiyaa.
Ma garanayso.
Ma garanayaa. Waxyaalaha mar alla markuu sidaa meel u dego, salaatuleysh hore ka bilaabayey, waqtiga had iyo jeer sulusul akhiir, ducana uu kusoo khatimi jiray, waa duco badnaa.
Sheekha, sidee bay ugu fududaatay cilmigii dacwadda? Waayo waxaa jirtaa maraakiis badanoo maanta sheekhu isagoo asaasay, aan odhan karno Somaliland oo dhan amba bari iyo ugu horeeyo markaskeena tabliiqa iyo miski iyo masaajidii ugu horreeyo sheekhu dacwadda ka bilaabo. Iyo dacwaddii keliya mu ahayn sheekhu dacwadda keliya dee inuu safarro u baxo dacwadda khaarijkii, ee waxaa jirta arday lasoo saaro dacwadeed oo isagu sheekhu bundhigay iyo goobahoodii boodhanaa oo soo ururiyey. Bal iyaga kuwa qudhooda sheekhana iyo goobihii uu ka bilaabay iyo maanta inta goobood ay ka kooban yihiin Soomaalidu meelahay degtoo dhan, bal iyaga maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta tacliinta iyo dacwaddu had iyo jeer way wada socdaan.
Waan gartay.
Tacliim wa dacwa maca bacd.
Waan gartay.
Way wada socdaan. Markaa sheekhu markii uu dacwadda bilaabay wuxuu isku dayay haddana tacliintiina inuu ku xigsiiyo. Marka wuxuu isku dayay inuu marba macallin keeno, marba macallin keeno, marba macallin keeno, wax soo saaro macallinkaasi, haddana macallinkaasi wax soo saaro, haddana macallinkaasi wax soo saaro. Anagoo annaga markaa isagoo annagana nala tashanaya. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin tala badan, mu ahayn yani dadka ra'yigiisa ku adadag oo taydin hala qaato idhaaha ma ahayn. Wuxuu ahaa nin dadka talada weydiiya oo yidhaaha maxay kula tahay arrintaas. Talo badan buu ahaa. Marka jaanib walo oo isagu uu gacanta ku hayay taluu ku waday oo shuuro iyo taluu ku waday, ma garatay?
Waan gartay.
Marka tacliintaasi way fi lbidaaya way adkaatay in dadku ay ku sugnaadaan oo ayma diinta ay bartaan. Waxaad garanaysaa Hargeyso oo yani xufaadda joogta ay dhowr qof tahay ayaa la garanayaa oo macruufa. Marka arrintaas sidii looga bixi lahaa, xataa waxay ku kaliftay inuu macalimiin ka keeno khaarijka, Muqdisho kale inuu ka keeno, ma garatay, macalimiin kale inuu keeno. Raggii halkan dadaalka fiican ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa macallinkii la odhan jiray Macalin Nuune.
Nuuni, Ilahay cimriga u dheereeyo.
Xafidahu Llahu tacaala, qaarigii qaariga ahaa. Marka Macalin Nuune aad buu isaguna maaragtay runtii u dadaalay, dad fara badan buu soo saaray oo Ilaahay sabab uga dhigay subxana wa tacaala.
Midhihiisina ka mid.
Midhihiisiina ayuu ka mid yahay. Marka sheekhu marka wuxuu ka fikiray sidee horta markaa sheekhu waxyaalaha u hirgelay waxaa ka mid a manhaj seenu helaa horta marka hore. Waayo mushkiladda maanta taagan waxa weeye ninkii oo aan axaadiistiiba garanayn ama laga yaaba inaanu higaadaba si fiican u aqoon ayuu leeyahay tafsiir baan dhigtaayo tafsiir baan ku taxanay. Dee waa sax, tafsiirka dee muxaadar ahaan wuu iskaga dhegeysan karaa, laakiin ninkani uma baxayo tafsiirkii hadduu si 20 jeer hadduu fadhiisto maba fahamsanaba. Waxaa laga yaaba higaadaba inaanu aqoon, haddana wuxuu leeyahay waan dhigtaa. Si arrintaasi aanay qofkan geedi socodkiisa aanu u dhaawicin, sheekhu wuxuu ka fikiray inuu manhaj dhigo iyo culimada aanu ka mid ahay aanu markaa u fikirro dadkani siday tacliim wanaagsan oo saxa oo horu socod leh oo fahamkiisu dhow yahay sidee loo helaa. Marka waxay noqotay in la yidhaaho horta dadkan aynu qur'aanka loo bilaabo, higaadda ha loo bilaabo, higaadda markay bartaan qur'aanka ha ku hegsiiyaan. Qofkaasi markuu qur'aanka dhammeeyo markaasaa loo bilaabaya marka asaasiyaadkii. Macad buu gelayaa, macadkaas dhowr sano ku jirayaa, 4 sano, haddana 4 sano jaamacada ku xigta, 4 sano jaamacada ayuu haddana qofku gelayaa. Afartaa jaamacad markuu dhamaysto sanad takhasusa oo uu ku takhasusayo ayuu gelayaa. Sanadkaa markuu baxo ayaa sanad khuruuja oo wixii uu soo bartay dadka u geynayo ayaa haddana uu baxaya qofka.
Marka qofkii oo tusaale ahaan 8 jir buu ku yimi meesha, 9 sano marka loo geeyo 8 waa imisa? 17 jir. Waxaa laga yaabaa 10 jir buu ku yimi tusaale ahaan, 9 sanaa loo geeyey 19. 19 jir markuu yahay ninkii waaba isagoo sidiisaasuu caalim ku yahay, ay fanni uu akhriyi karaa. Marka sheekhu wuxuu odhan jiray, war fannigan qofku ha bilaabo, ha dhameeyo, cilmi alxadiis ha bilaabo, arbaciinka ha ka bilaabo ilaa ummahaadka ha dhigto, fiqiga ha soo bilaabo ilaa kitaabka irshaadka le ha dhigto, ma garate, qiraa'aadka ha soo bilaabo, ma garate, tajwiidka ilaa shaadibiyada ha soo dhigto. Marka arrintaasi waxay keentay dadkii in culimo fara badan ay soo baxaan, culimadaasoo macrifo u leh. Nin yaroo da'diisuba dhowr iyo 20 jir tahay oo ummahaadkii liqay oo alfiyadii dusha ka haya oo naxwihii si fiican u yaqaana oo xaafidulqur'aana oo yacni dhinac walba wax ka fahansan baa ayaa ka soo baxay meeshii. Marka arrintii waxay keentay in dad fara badan ay yidhaahaan annagana arrintaa naga caawiya. Marka wuxuu odhan jiray asalku waa horta jaamacaddii waxa iyo maxadku isagu waa wax dambe oo lagu soo shubi doono, laakiin horta asalka hore in macaahid, in qur'aan fara badan, madaaris fara badan oo qur'aana waa in la helo. Marka sifaadkiisa sheekha waxaa ka mid ahaa markuu tuulo tago uu arko tuuladan inaanay qur'aan laga dhiginba, inaan laga dhigin qur'aanka, ayaa wuxuu ka fikiri jiray dadkan tujaarta ah ee tuuladan degan siday macallin u keeni lahaayeen tuuladii, macallinkaasina siduu dadka qur-aanka ugu dhigi lahaa. Marka waxay noqotay tuulooyinka badidooda in ay keensadaan iyaga laftoodu. Marka dambena ay markii arrintii la fahmay ay yidhaahaan arrintaasaanu anaguna diyaar u nahay, macallinkaygana waa noo diyaar, macallin baan idinka doonaynaa, macallinna siiya, dhaqaalihii aan siin lahayna waa naga diyaar. Marka markii la arkay jiilkii soo baxay ee masaajidada wax ka akhriyey, fahamkoodu faham fiican yahay, markii la arkay waxaa soo baxday in ay dadkii markaa ay diintii jeclaadaan. Marka waxaa soo baxday meel waliba inay jaamacad ay dalabto in loo sameeyo. Markii ay shuruudda ay soo buuxiyeen, sheekhuna uu markaa sidaa kaga warhayo. Ma aha yani Somaliland oo keliya hata maaha, waxaa la odhan karaa yani goob kasta oo Afriqiyadaas ayuu sheekhu arrintaa fikirkaa gaarsiiyey. Jabuuti baa ka mida, Etoobiya ka mida, Kenya ka mida, Uganda ka mida, in ay madaaris yeeshaan oo khayrku u dhaqaaqo oo ma garatay oo ay fikirkaasi uu galo ayaa markaa tacliintii iyo tarbiyadii labadaasaa la isla doonaya in la helo nin culimo ah oo haddana murabbi oo tarbiye leh oo isaguna wax tarbiyeyn kara. Ma aha waxaan soo saaray nin culimo ah oo ayaan soo saaray keliya maqsuudku ma aha, nin ummadda anfici karo oo qaabku wax usoo bartay dadka wax usoo bari karo oo sabri karo oo dadka reer miyiga wax u dhigi karo oo dhex fadhigi karo oo ma garatay. Marka arrintii runtii tacliintii marka waxay noqotay tacliin naajixa oo meel gaadha oo ummaddii anfacda ayay noqotay. Marka sheekhu raximah llahu tacaala arrinta tacliinta aad buu awoodda u saaray.
Sheekhana, sheekhu waxyaabaha aad tilmaami karta adoo waxna ka tilmaamay markuu safarka ku jiro, waxyaabaha gaarka oo tilmaantay inuu meel gaara loo diyaari jiray si aanu waxyaabaha gaarku aadka u qaban jiray oo caankana ugu ah, maxaa kamid ah waqtiga safarka?
Sheekhu waqtiga safarka inta badan raximah llahu tacaala had iyo jeer marka safarka aan ku jiro aan wada soconno, macnaha waxa weeye wuxuu aada u jeclaa in uu tafaasiirta qaar inuu dhegeysto oo intaa cajaladaas ama waxyaalahan mimirida iyo lagu soo shubo si uu tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin odhan jiray, sheekhii Sheekh Maxamed Macalin raximah llahu tacaala oo mufasir ahaa, sheekhaas waqtiyada qaar sheekhu waa dhegeysan jiray waqtiga safarka. Waxa uu laga mudaakaroon jiray oo safarka marka lagu jiro qisasu saxaaba ayuu mararka qaarkood laga mudaakaroon jiray, mararka qaarkood taariikhda. Mar alla marka aad wada socotaan safar dheer haddaad ku jirtaan maba daalaysaanba, yani maxabada ku jirta iyo Hadalka ku jira iyo sida uu dadaalaya iyo sida uu wax kuu fahansiinaya iyo tusaalaha siduu kuu siinaya iyo yacni qofka safarka marka lagu jiro, safar dheerna lagu jiro, yani waa la daalaa, laakiin markaad sheekha wada socotaan ma daalaysid. Marba waxa weeye arrin buu ka hadlayaa, mar wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo, yani waayo aragnimadiisii inuu kaala hadlo ayuu rabaa. Inta badan qofku markuu safar ku jiro waxyaalo badan baa ka hor iman kara. Waxyaalaha ka hor iman kara waxaa ka mid a baabuurka laftiisa xumaan karaba. Marka markuu baabuurku xumaado oo baabuurku xumaado, sheekhu qofka ugu horeeya ee isku daya inuu baabuurku hagaaga waa isaga, inuu hagaajiyo, sidii macno kirishbay oo kale. Markiiba isagaa gelayaba, sheekh sheekh iyo maba ahaba markaa. Waxaa lagu isbedelaya markiiba, meeshiibuu eegaya, meeshiibuu qodaya, wuxuu leeyahay gaariga maxaa haysta, arrinta inoo raadiya, xal buu ka fikiraya, duco ayaa la bari, ma garatay? Waxyaalaha wuxuu biisada uu ku lahaa safarka waxaa ka mid ah meeshan la tegey axwaasheedu qaadaya horta. Marka meesha goobta la tago, maxaa meeshan maxaa looga baahan yahay? Meeshani ma meel cilmiga ku liidataa? Ma meel cibaadada ku liidataa? Meeshani noociyadeeda waa noociye? Horta waa inuu ogaado, ma garatay? Miisooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah ziyaarat alculamaa. Markuu tago magaalada, ilaa ay culimadu ay la wada saaxiibeen, oo markaasuu weliba ikraamna u geyn jiray oo odhan jiray sheekh hebel, sheekha la yidhaaho waa sheekh wanaagsan, markuu kaaga warramo dee waad yaabaysaa. Culimada cilaaqaad bay lahaayeen, mid walbana wuxuu isku dayaya sheekhu inuu la saaxiibo oo cilaaqaad uu la yeesho, oo ixtiraamka iyo sida uu qadarinaya iyo dadka laftooda sheekh hebel ku xidhmo oo cilaaqaad la yeesho oo ayuu ku dadka ayuu odhan jiray culimadiina cilaaqaad la yeesha. Oo wuxuu odhan jiray culimadii dadku iskuma xidhna. Wuxuu ka fikiri jiray siday culimada dadku iskugu xidhmaan, maadaama ay culimada dadku aanay isku xidhnayn maanta, dadka iyo culimadu iskuma xidhna, oo culimadu waa kuwii loogu talagalay inay ruuxda dadka ay ka xukumaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, culimada wuxuu odhan jiray dadku waa inay culimada ku xidhmaan, ilaa marka nin waliba uu yidhaaho Sheekh Ismaaciil maasha Allah waa yani dadaalkiisaas iyo khayrkiisaas, beri buuna soo maray, beri buuna la fadhiistay, beri buu, ma garatay? Maalin maalmaha ka mid a anagoo Kenya joogna ayaanu nin culimo ah booqanay, imaam almasjid ah. Dabeedna nin ay walaal yihiin oo isaguna culimo ah baa noo soo galay. Markuu noo soo galay buu wuxuu niyahow, wallaahi dacwadda waa jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay. Sheekh baa beri dhowr iyo siddeetankiina soo maray buu Sheekh Ismaaciil la yidhaho. Sheekh Ismaaciil nala fadhiyaa.
Ma garanayso.
Ma garanayaa, ma garatay? Sheekhaas ilaa imika waan xasuustaa buu yidhi, hadalladuu nagula hadlay iyo qaabkuu noo tarqiibiyey, qaabkuu wax noogu sheegay, ma garatay? Marka markaasuu yidhi sheekhaas beri hore ay ugu dambeysay, laakiin sheekh qiimo badan oo Sheekh Ismaaciil la odhan jiray ayuu ahaa. Kaasaanu ku nidhi Sheekh Ismaaciil maad garanaysaa? Haddaad maanta arki lahayd, dee beri hore ay ugu dambeysay aanu garanayaa buu yidhi. Sheekh Ismaaciil waa kan kula fadhiyaan. Ninkii waa kusoo booda, madaxuu ka dhunkaday isagoo aada u farxay, ma Sheekh Ismaaciil ba, ma Sheekh Ismaaciil ba, ma Sheekh Ismaaciil ba. Marka waxyaalaha uu sheekhu uu lahaa waxaa ka mid a yani waqtiyada safarada inuu meeshaas raad kaga tago. Wuxuu booqan jiray goobaha tacliinta, meelaha waxbarashada, culimada, meelaha ijtimaaciga ee laiskugu yimaado. Wuxuu u sameyn jiray in mararka qaarkood kulamada uu sameeyo dadka waxgaradka iyo akhyaarta, iyo wuxuu odhan jiray dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Hadduu arrinkeenku hagaago, aqbalkeenkuna uu hagaagaya buu odhan jiray. Ma garatay? Ma garatay? Meelaha jaamacadaha buu boqon jiray, dalabatulcilmi buu boqon jiray. Markaasuu waxyaalaha ku tarqiibin waxaa ka mid ah, war diinta aamina, diinta inaad meel ku gaadhaysaan oo Ilaahay cizi idinku siinayo, sharaf idinku siinayo, aamina buu odhan jiray. Marka sheekhu marka waqtiyada safarka waxyaalaha mar alla markuu sidaa meel u dego, salaatuleyshu hore ka bilaabayey waqtiga had iyo jeer sulusul akhiir, ducana uu kusoo khatimi jiray, waa duco badnaa. Hadduu waqti firaaqaa helo, waxyaalaha la yaab kale ee sheekh aan ku aragna waxaa ka mid ah inaanu waqtigiisa firaaqada ah inaanu dayicin.
Waa inuu program ku jiraa, inuu meel ka sheekeeyo o iska fadhiyo way adkayd.
Maqaaxina weligii laguma arag.
Ha, inuu meel iska fadhiyo ama inuu qof booqanayo ama inuu qof la fadhiisanayo ama inuu qof la talinayo. Inahan dambe markaa wuxuu ahaa iska nin waayeela oo dadku la tashadaan buu ahaa, oo had iyo jeer wakti firaaqaba u heli maysidba, ama waxa u imanaya nin odayaa u imanaya, nin arrin doonaya u imanaya, arrintaa sheekhu igala tali, nin taajira u imanaya oo arrintaa igala tali, nin qanacalena uu ahaayo. Had iyo jeer dadka wuxuu mu ahayn dadka maaragtay, had iyo jeer dadka mu ahayn dadka tujaarta ah. Sheekh waxaad dareemaysaa in adduunyo fara badan ay hormarayso, laakiin aanu dan ka lahayn. Hadduu yidhaaho sidaas sameeyana, rag badan ay wixii uu sheegay ay fulinayaan. Maca dalika uu iska ilaalin jiray. Marka taasi waxay keentay inaanu markaa arkeen maaragtay nin u nasteexaynaya inuu yahay, inay cid walba ku xidhanto. Kii yaraabaa ku xidhmay, kii weynaabaa ku xidhmay, kii taajirkaabaa ku xidhmay, kii faqiirkaabaa ku xidhmay, kii ayaa ku xidhmay. Cilaaqaad baa lala wada yeesha. Marka sheekhu yani waktigiisa wakti ka mid a inuu dayaco diyaar ma ahayn. Wakti walba waktigiisa waa buuxinaya, raximah Allahu tacala.
Jazaak Allah khayr. Sheekhna, sheekhu waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ku kulmiy waxaa ka mid ah inuu luuqado fara badan uu sheekhu yaqaanay, khaasatan xidhiidho fara badan buu sheekhu la. Bal sheekha, maxaad nooga tilmaami kartaa xidhiidhkii sheekha iyo xabashida? Xidhiidh noociya sheekha ka dhexeeyey?
Sheekha horta luqado badan buu yaqaanay, saaad sheegtay. Waxaa ka mid ah luqadda luqa alcarabiya, aad buu ku fiicnaa.
English.
Waayo Yeman buu kasoo shaqeynayey in badan. Meesha Yeman la waddanka Yemanta la yidhahdo kasoo shaqeynayey. Luqa alcarabiya uu ku fiicnaa. Wuxuu ku fiicnaa Ingiriisida. Meelaha Ingiriiska lagaga hadlo, Ingiriista lagaga hadlo, waabuu kaga wacdi ku jeedi jiray. Waxaa ka mid ah luqaduu yaqaanay Urduga, luqa alurduya, oo luqadaha iyaduna lagaga hadlo ka mid ah, iyo Soomaaliga. Marka yani Urduga iyo Ingiriisida iyo Carabidu saddexdaasi yani way isu dhadhawaayeen. Waxaanu aada ugu sii fiicnaa Carabida iyo Ingiriisida ayuu number one ku ahaa. Urdugana si fiican buu yaqaanay. Marka sheekhu waxyaalaha uu ku dadaali jiray waxaa ka mid ah wadamadan jaarkeena. Iminka marka aad Etoobiya tagto, waxyaalaha yani sida sheekha loo soo dhaweynayo ama aad maaragtay ayaad dareemeysaa. Marka sheekhu wuxuu ku dadaalay Etoobiya inuu dacwad iyo khayr iyo acmaal kale ay uu ku xidho, oo masaajida iyo madaaris iyo fikro badan ba ayaa galay ilaa cilaaqaad ay la yeesheen. Waxay saaxiib ahaayeen markaa nin la odhan jiray oo isaguna dhintay, Xaaji Muusa raxmatullaahi caleyh, oo mar walba u yeedhan jiray oo odhan jiray: "Arrintan nagala tali, maadaama aad waayo arag ka tahay, arrintan nagala tali, maxaan ka yeelaa?" Sheekhaas marka saaxiib bay ahayn, mar walba uu yeedhi jiray si masaajidada loo camiri lahaa, sidii tacliin loo heli lahaa, siday acmaashu iyo khayrku masaajidada uga kici lahaayeen. Marka sheekha markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay sabab in ijtimaac uu ka dhaco Etoobiya gudaheeda.
Sheekhaba sabab ah.
Sheekhaaba sabab u ahaa ijtimaac inuu ka dhaco waddanka gudihiisa. Yani ayaa waxyaalaha Ilaahay sababta uga dhigay ayay ka mid ahayd. Marka ijtimaacaasi waxaa la odhan karaa waa ijtimaaca Africa ugu weynba, waayo 150,000 oo qof baa isku yimi.
Etoobiya dhexdeeda.
Etoobiya dhexdeeda, ma garatay? Addis Ababa meel u dhow. Marka ijtimaacaasaa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan baa kusoo islaamay, kulamo badan baa ayaa laga qabtay. Marka sheekhu raximah llahu tacaala meelaha sida gaarka ah ee uga warhayo, waxaa laga yaabaa in marka la tago 40 maalmood aanu soo joognay ama 30 maalmood ama 40 maalmood aanu ama bil soo joognay baa suurtagala, iyada oo baahida ay leedahay ay kala duwan yihiin. Maca dalika cilaaqaad dhow. Marka waxay taasi marka waxay sabab u noqotay in Etoobiya ay diintii si fiican u qaadato, oo masaajidadu bataan, oo madaaristu bataan, oo khayrku bato, oo dadaalka diintu meel gaadho. Oo waa adiga arkay ijtimaaca markay waxyaalaha dadka ugu badan loo yimaada waa Etoobiya wey.
Etoobiya.
Ma garat? Marka sheekha aad bay isu jeclaayeen. Sheekha raxmatullaahi calayhi markii dambe waxaan isla tagnay meel wadanka meeshan asxaabtu ay ku aasan yihiin ee Maqale la yidhaho.
Si fiican.
Najaashi iyo saxaabadii meesha ku aasnaayeen ayaanu isu raacnay, aanu soo eegnay qaabka iyo asxaabta aanu ziyaara ugu tagnay. Marka oonu soo ducaynay ziyaarat alqubuur, saxaabadii ridwaan illahi tacaala calayhim ajmaciin ku aasnaa iyo Najaashi oo meesha ku aasan. Markaanu meesha ugu tagnay, aad baa loonagu faahfaahiyey qaabka yani asxaabta ay u yimaadeen iyo qaabkay u dadaaleen. Marka Addis Ababa ayay intaasoo kilomitr u jirtaa. Marka yani cilaaqaad adag ayaa ka dhexeeyey sheekha Iyo Etoobiya iyo Xabashida iyo Oromada iyo yani cilaaqaad adag baa ka dhexeeyey, iyadoo oo mid waliba uu isku dayayey in maaragtay baahidiisa gaarka ah uu maaragtay la tashado.
Xabashida.
Xataa waxay gaareen in la tashadaan sheekh, arrintaa maxaan ka yeelaa, arrintaasaa nagu soo food, maxaan aan samaynaa? Marka sheekh waa la talin jiray, naasix buu ahaa, ana lakum naasixun amiin, yani naasixa oo dadka u naseexeeya ayay ahaayeen oo dadku ay ku kalsoon yihiin, raxmatullaahi caleyh.